Soomaalidu go'aan bay wada lahayd oo guusha lagu gaaro. Soomaalidu guddoonshay lahayd iyo geesi libineede. Goortay dagaalladu dhaceen geyiga Soomaali, guri dumay iyo waxaan soo galniyo guban abaareede, gaajo iyo waxaan soo marniyo geeri hari weyday, godob iyo waxaan soo galniyo qabiil laysku gowracayo, mid gurguurta iyo mid gacan ka maqan maxaa gabanna lagu waaye, kufsi iyo gaboodfal iyo maxaa guurka lagu waaye, gambooley asaylihii maxay weyday gurigeedii, intaa iyo gafkii dhacay maxaa garasho lagu waayey. Soomaalidu garashay laheyd iyo gargaar eebbe. Soomaalidu gartay naqa jireen oo geedka lagu gooyo, caadana ma gooy jirin iyo dhaqanka guurtaahe, oo way ka goca jireen gabbaad uma samaynayne. Yaa gidiye, yaa gaar u dhigay gaawyo curadkeennii, geedkii nabadda yaa gubay misena jiridka yow gooyey, maandeeqna yaa gowracoo rajadii gaararka u tuuray, gudcur yaa subax mudoo socod ku guureeye, ee geedigii ka ambaday cabbaar guluf collaysiiye, ee orod ku gaamuray rafaad kuma gayaysiiyo, ee galladii keligood isbiday goonni u helmooday, garab la'aan guul lama helee gacalka yow sheega. Haddaad tala goyn lahayd iyo go'aan leesla wada gaaro oo ay guntaadii ku tiri war hooy adiguna ma garwaaqsiinin, guntiga inaad geejisay ahayd geesinimadaada, gibilkana Soomaalibaad u tahay iyo garaadkaada, garab la'aan guul lama helee gacalka yow sheega. Soomaalidu guunyo badanay lahayd iyo geela lagu heeso. Soomaalidu geyi qurxoonay lahayd iyo geedo iyo daaqsin, dhul gabiib ah oo dhirtiisii la guray durbaba wuu dhalan gadoomaahe. Giiranow shabeylkiiyo aawa gorayn suuldheerti, gerigii qoorta dhuubnaa iyo aawa cawliya garanuugti, gerigii qoorta dheereeyo aawa cawliya garanuugti, gudgudkiiyo biciidkiiyo aawa deere gamaslaydi, gallayrkiyo giriirkiiyo aaway aargurxamayaashii, gana weynoo maroodigiiyo aawa girici doodkeennii, yaa ganay ee gantaallada ku riday oo gooyey ciribtoodii, gaf waxaan galnaa noogu filan ee Soomaalay maxaa looga go'an waayey? Waa mahadsantihiin dhammaantiinba.